War maya garaad, waa ku salaamaya dhammaan ragga waaweyn, waa salaamaya Korneylka iyo Yaasiin iyo dhammaantiin. Warniyow, nin weynow, nin xogtaas way jirtaa, laakiin xogtaas saan anigu maqlay ama xoogaa lahay, guluubkii kale Turkiga ugu horreeyey xagga Soomaaliya la safnaa ayaa Ciro la soo xidhiidhay, si walba iskugu dayey macnanaga ku imanana Erdogan ama adigu noo kaalay maxsubay. Niyow, Cirana wuxuu yidhi hawshaanu kuma jiraniyo. Turkiguna dhowr jeer oo la hadalladii hore ayuu khiyaameeyey oo xagga Soomaaliya isagoo dhex ahayn oo intuu dhex iska dhigay ayuu hore u khiyaameeyey. Isagana dee danihiisa unbuu meesha ka arkay unoo dee Soomaaliya waa ka degiyey, dee in banbuu iska degay, waabu qabsaday isagoo dantaa ma aha dan uu u danaynayo dee Soomaaliya ama lix jecele uu ka leeyahay. Sidaa aawadeed ninka meel walba isku taaraya, meel walba ordaya, waa sida aakhirkii haddana Ciro la hadla. Ii kale buu yidhi, waxa doonta igala hadlo, ii kale waan ku xusiinayaa. Cirana wuxuu ku yidhi, dee Somaliland ba ma ogolid, anigu kuma imanaya buu ku yidhi, waayo dee de wuxuu ogyahay uun dee inuu dee mabdigiisa uu isleeyahay waxaan kala hadlaya dee waa idin wada hadal siinaya iyo waxyaalaha. Ciran imika meel naga wada hadlay way dhaaftay buu yidhi, dee horena Turkiga waanu soo aragnay, dee waanu wada hadlay, dee marka waxay naga dhexeeya ma jireen buu yidhi, hadda Somaliland dee aqoonsanaysa aqoonsan. Marka anigu intaasaan ogahay, laakiin ma hayo, laakiin xogtaada waa sam, waa sidaad u maqasho uno waa
Maya, anaa ku warrami doono. Xog kalaa jirtay, taasi way jirtay, laakiin cadaadiskii wuu bato, dowlado kalaa fuulay oo Maraykankiiba xataa lala hadlay. Maraykankiina saddex dowladood oo saaxiib uu leeyahay uusan ka maarmin baa arrinkan riixayay, oo Masar iyo Sacuudiga iyo midna dhaqaaluu ku eexaysanaya Maraykanku oo waa Sacuudi Carabiya, midna wuxuu ku eexaysanayaa Israa'iil buu ka ilaaliyaa, waa Masar, oo ciidanka Masar baa laga ilaaliyaa Israa'iil, midna waa Turkiga oo NATO ku jiraayo, waa quwadda labaad ee NATO ku jirta. Marka dowladahaasa maca Maraykanka Trump baa xitaa hadda arrinkaa laga dhaadhiciyey. Taa mar kaliyaan ka dhiganaynaa, lacalla haddayba dhacdo adigu inaad anagoo adoo Isaaqa Harti Waqooyi inaynu wax wada qaybsanno oo wax wada yeelanno oo wax aad ogolaato, ma ogoshahay? Hadda doodan macnihii doodaynu hadla waaba lacallaba hadday doonaan wuxuu yahay saba dhicinba, doodan ka qayb qaado. Baaleef inaga daa waxaan lacalla hadday taasi dhacdo, Harti Waqooyi adoo Isaaqa af Isaaq ku hadlaya, adoo af Isaaq ku hadlaya, ma Daarood baad noo aragtaa? Maxaad noo aragtaa? Balse wax u aragtaa? Ka hadaltaa. Nin oday Isaaqna baa tahay, nin Isaaq afka Isaaqa ku hadal.
Si wanaagsan inaa muurgal nin walow in adeer anigu waxaan u qabaa Harti iyo Saaq in isku mid yihiin, isku degaan yihiin, in Ilaahayna meesha ku aragtay inaan kala maarmayn, kalena guuri maan qabaa. Laakiin reer Somaliland, nin weynow, 95% waxaa ka go'an oo ka muuqadisa wixii kaleba daar hadduu weligiina hogaaminaya, hadduu Harti weligiina hogaaminaya, laakiin in Somaliland ay Soomaaliya ku noqoto taas weyn adeer waa wax aad u adag. Way dhici kartaa, nama odhan karo dee wax walba adigu ma dhacaan, laakiin waa wax aad u adag inaad reer Somaliland waxaa ka go'an wax walba wax kula qabsanaya iyo saami walba, iyo haddii weligaa adigu aadna hogaaminaysid, laakiin waxaan ahayn Somaliland baa Soomaaliya nagu celinaya oo kaleba shuruud walba oo kaloo aad wadataba inay u diyaar yihiin baan aaminsanahay. Waxna kuma qabno sidan dee noo dhigaya daaradnada waa reer reeraha ka mid ah. Dee wuxuu sameeyey imika waxaan arkayaa Siyaad Barre dee dowladdii Soomaaliya u ahaa mu ahayn dee, oo cid walba way ku jirtay, maaqal isagaa ku jiray, cid walba way ku jirtay. Yaasiin baan arkayo imika u dhigaya Siyaad Barre soo qaataan. Dee dabcan Yaasiin waxaan qaranayaa taariikhda meesha ka dhacday, ood og tahay dhibtii meesha noo geystay iyo haftuun noo geystay, in waxyaalaha soo dhacay dee yaa dhiibsanay. Siyaad Barrena dee wuxuu hogaaminayay dowlad buu hogaaminayay, adigu isku soo duuna ka dhigin baalde, dowlad buu hogaaminayay, waxna qarin karana dee maaha waxyaalihii ay geystay. Marka haddaad u cadhoonaysay Siyaad Barrena soo hadal qaaday, dee taariikhda kuwii ka horreeyana soo hadal qaaday, Siyaad Barrena soo hadal qaaday, shar iyo khayr wuxuu lahaa soo hadal qaadaa. Dee marka dhibaatooyinkii haddaad aragtay taariikh iyo wixii laga sheekeynaya, ma waxaad doonaysa in la qariyo camal? Marka anigu waxaan aaminsanahay, warniyo Harti ma waxaan Somaliland ahayn Isaaq, waxaan aan ahayn Somaliland baa Soomaaliya ku noqonaysa. Wixii walba kale shuruudaha wadataan baan waxaan aaminsanahay inay welcome tahay una jeceshahay aaminsanahay.
Mowqif cad weeye.
Haye bal, haye Cornelo, maxaa ku daraysaa intaan Yaasiin ugu wareejin?
Niyow dee Waxaa horta dee Haye Ololow qaado.
Haye olol, war bal olol aynu siino. Olol Ninkaan Puntland aan siino.
Qaado. Olol qaado.
War olol, adigana maxay kula tahay?
Haa, maya niyahu, horta arrimo badan baa dee miiskay. Waxaanu ka hadlaynaa waa hypothetical situationada iyo waxyaalo badan baa Soomaaliya miiska nimankan reer galbeedka u saaran. Waxaan u jeeday waxay leeyihiin Soomaaliya waxanba inta laga takhaluso in niman mataqaanaa technocrat la yidhahdo ha loo sameeyo. Xaaladu waa badan yihiin. Scenaariyada xataa la sheegaya waxaa ka mid ah in meeshan koonfurta abandon la saaro, koonfur laga samro, oo markaa Somaliland iyo Puntlandna nidaam loo wada sameeyo ay midoobaan. Marka idinka qolooyinkiinan haddaad Xasan iyo qolooyinka aaminsanayn, maxaa dan iniin noqonaya haddii Puntland iyo Somaliland laysku furo wan ay noqdaan? Taa naftiisa waa option. Marka xaaladdu siday noqonaysaa?
Marka xaaladaha Soomaaliya baa
Maxaa la isu furayaa baa tiri, ololow?
Somaliland iyo Puntland haddii midoobaan, idinku xagga aadaysaan? Marka ma Xasan baa bridge u samaynaysaan? Xaaladdan isay noqonaysaa? Ilaan miisaska waxyaalo badan baa saaran.
Iyo taas haddaan taas haddaan Taas haddaan anigu hadeer halabsadaba, waqooyi bari meel bay degan tahay, halkaa ay degan tahay bay deganaanaysaa. Ciddii midoobayso taleefan taleefan ku midoobaysa.
Maya, dee eeg, waxaa la rabaa meesha inaad logic ku hadashid. Markii Puntland iyo Somaliland ay hal wadan noqdaan, adigii haddaad ka soo horjeedid, waxaa noqonaysaa, maxaa la dhihi jiray, Karabakh miyaa la dhihi jiray, iqliim Karabakh oo kale xaaladda.
Maya ololow, su-aal baad weydiisay, su-aal baad weydiisay, ogaadaa kaaga jawaabo.
Ma ficlaanayso.
Feere, waqooyi bari maamulkan la dhisay waa dal, wuxuu leeyahay xuduuduu leeyahay, soodimuu leeyahay, dad baa Ilaahay ku beeray. Waan isku darsoomaynaa iyo waan macaamilaynaa. Somaliland iyo Puntland hadday leeyihiin, dee taleefon way ku macaamili karaan. Annagu minagaa diidan taleefon? Annagu halkaasaanu degannahay, sida ay Puntland uga mid tahay Soomaaliya baan annaguna uga mid nahay. Ma inta nala soo weeraraa marka nala qabsanaya, saasaad ka wadaa?
Lagama weerari maayo. Logistic meesha waxa laga hadlayaa weerar, maxaa laga weerarayaa? Adiga ayaa aakhirka maslaxadaada iyo dantaada meesha rabto baa aadaysaa, laakiin waaqaca iyo istaraatiijikaa sheegaya. Haddaad adigu imika waxaad leedahay Somaliland oo Puntland oo intaasoo isu jira ama mataqaana digaba leedahay isma adigu marka sidee Xamar u gaaraysaa? Marka sidee Xasan wax ula wadaagaysaa? Marka taa ma isweydiisay?
Anigu anigu Xamar Maamul goboleed Soomaaliyeed oo Xamar haddeer la gaaray gaari doonana la shaqeynaya baana.
Labada yaa fudud. Waa lagu kala tegayaa Xamar. Isgan Xamar waa ku daysay, Xamar hawaday ka baxaysaa.
Dee Soomaaliya burburtay baa tiri. Haddaa
Koonfur oo dhan isolated baa laga dhigayaa.
Hadday Soomaaliya burburto oo la yidhaahdo sharci kama jiro, waa burburtay oo wixii civil warkii baa lagu noqday.
Inta dadka qabta baa la badbaadinayaa. Adduunweyne wuxuu leeyahay iminka qoladan badbaado aynu badbaadino, waxaan kansarkan koonfurta aynu ka jarro, ilaan jirka bani'aadamku hadday way ogaadeen iminka wixii way ka daaleen reer galbeedka.
Maya.
Iminka taasaa miiska u saaran.
Ololow, reer galbeedku markay yidhahdaan Soomaaliya aan badbaadino, inta la badbaadinayaan anugu ka mid ahay, inta mas-uuliyadda haysaan ka mid ahay oo wax la weydiinayo. Dee wixii dan Soomaaliyeed oo Lagu badbaadayo lagu arko.
Maya, eeg. Eeg. Cornelo.
Yeah.
Cornelo, maalin dhexdaasna waxaad lahayd nin siyaasi inaa noqoto wey. Ilaa xilliga Yaasir Carafaad baan joogtay, Yaasir Carafaad baan dareewal u ahaa. Waaqaca waxaa jira oday la yidhaahdo Graziani. Odaygaasi TikToka wuu yimaadaa, waa oday Habar Gidira, laakiin 1960 50 buu ogaa. Dadkiinan hartiga waqooyi Isaaqanaadba wax la wadaagteen. Isaaqan markaad la imanaysaan, xataa adiga ahaan qorsheelka aad sheegaysid, because Hargeysa dhinacaasu ka yimid, dhinacaas jagada ugu sarreeya isaga iyo waxay ku heleen kuwa saasay ku heleen. Marka dadkan anuu ma arko waxaad ugu cararaysaan dadkani hadday noqoto gobonnimona Hawiye Isaaq 100% Isaaq baa gobsan.
Maya, fiiri.
Anuu taas waa fahmi la'ahaya. Waxyaalihii wuxuushnimada Hawiye sameynaya weligood Isaaq ma samaynay.
Inaad fiiri waxaa la sameeyey, waxaan isku samaynay iyo annagu dadka annagaa iska xignaa, annagaana garanay inaan sidaa haddeer ku kala joogno, ku kala badbaadno oo xal moodnay. Adiguba halkaasaad ka taagan tahay Hawiyo oo waa diidan tahay. Maad wax ku darsatid oo dowladda lugaha sii daysid oo wada shaqaysaan? Ma ogolid. Marka nin walba nin walba nin walba qubanihiisa qoorta ugu jira nin walba.
Anuu Hawiye intaasaan la shaqaysanaya waana aqaansan la shaqaysto weligeyna waa la Waana kaaga aqoon badnahay.
Hadda maa la macaamishid? Maanaa ku diidan anigu inaan la macaamishid.
Dee maya, khalaas, xaaladda imika waxay maraysa waa isku daynay, federaal baanu la qaadanay, wixii inaanu soconayn baan aragnay, adduweynina waa arkaa imika. Taasi marka waa in la bedelo. Somaliland waa hore tiri iyadu waa ka go'aya, waxa waxba ku darsan maayo.
Inaad fiiri, marka waa easy, ololo. Fiiri, haddii haddeer Soomaaliyada weyn iyo tan haddeer waaba khatar. Adigu haddeer aad ogtahay oo aad sheegaysid in Soomaaliyada weyn la waayayo oo ay burburayso oo dee lagu kala tegayo meesha, waa khatar weyn haddii lagu kala tago maamul goboleedada Somaliland iyo Puntland. Inkaadi nin weynow.
Dooda de way naga xumaanaysaa ololi adigu haddaad isku xisaanay bal
May inta may inta aan idhaahda keliya.
Waaye dheh
Maamul goboleed walba wuxuu ku dhool yahay baryo bini aadan oo caalamkaasa loo tuugsi tagaa. Caalamkiina caawa ilaa saddex afar dowladood bay waqooyi bari haysataa.
Dee taasi waa Xasan baa adduunka ka dhaadhiciyey.
Dowladahaasna ma kacayaan.
Waa tan Cirro mar kasta uu yidhahdo annagu baryo ma rabno, annagu waxaanu rabnaa wax wada qaybsi iyo resource. Tan ah dawarsiga waa Xasan iyo groupka waxaa looga takhalusay dawarsiga.
Cid aan Warfeeri dawarsi ma rabno, cid aan dawarsan ma jirto, cid aan miisaaniyadooda la kabinna ma jirto.
Shaambadana Cirro loo isticmaalaya dawarsiga.
Cid aan la kabin baa jirta miisaaniyadooda. Ku soconin weyn.
Waayahay, si kale aan u dhigaynaa. Waaya, Yaasiin Ducaalo, ma joogtaa?
Saaxiib.
Waaya saaxiib, inaadeer weliba wallahi nin qiimo badan baa tahay, sharaf iyo karaaman kuu haya inaadeer. Ixtiraamna weynna waan kuu haya. Waayahay, waxaan tegaynaa Goldogob baan tegaynaa maanta xafladdii caleemasaarka Ugaas Maxamuud oo waxaa isku arkay dad badan. Sug, halkanaan sawir kuu soo saarayaa ikaad.
Walla ceeba sawirka lama soo saari kara miya? Ah, maya, waa suga, waa kana hadda arkana.
Soo saaro kamarada, iska ilaali doonka.
Ah, maya, sawir baan halka soo saaraya oo kala soo saaraya, dheg dheg dheg.
Caleemasaarkiiba.
Ah, no, kama.
Iyo Tima Cadde iyo Deni iyo Cali Xoosh.
Kaasi ma Photoshop ba mise waa old one?
Ma Waa dhab wey.
May. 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 Waa dhab wey, maan Photoshop.
Ha, waka Yaasinow, halkaa waad aragtaa, waa Cali Xoosh iyo Siciidani iyo Timcadde oo aad iskugu qoslaya. Weliba fideogan anigu screenshot baan ka qaaday, fideoga soconayaan dhab screenshot ka soo qaaday, ku qabtay intaas. Waxaa kaloo ka dhacay hadallaa ka dhacay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay, hadalkiisa waxbuu yidhi. Timcadde waxbuu yidhi.
Garaad Maxamed Cabdullaahi Cartan.
Garaadkii Dubays ee Warsangeli waxbuu yidhi. Suldaan kale, ugaas kale oo Abgaala wuxuu yidhi, "Ilaahay mahadi weye, maanta haddaanu Galmudug joogno aan wax ku caanoshubayno." Mid kale oo xidhiidhihii wuxuu yidhi, waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana madaxweynaha Galmudug Siciid. Intuusan odhan buu yidhi, madaxweynaha Galmudug baan kusoo dhaweynayaa, haddana sorry buu yidhi. Bal see u aragtaa wixii meesha ka dhacay, Yaasinow?
Nin wana saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ragga odayaashana oo dooda inagala qayb qaatayna waa salaamaya, oo dood fiican bay ahayd. Dee nin waliba aragti gooniya buu leeyahay, yaan la isku nicin. Nin waliba dowlad goboleedkiisa inuu difaacana waa khasab weeye. Aad iyo aad baan ku mahadcelinaya. Haddii aan su-aashaada ku laabto, horta dee canashub bay ahayd, meel dhaqan bay ahayd. Inay maanta ugaaskoodii dooranayaan Tanaayo Daarood oo halkaa ku dooranayaan. Ugaas horaa jiray oo kan ka horreeyey oo isaguna ah ugaasadii dee soo jireenka ahaa oo adhanoo sababta looga qaaday, waa laga qaaday isaga oo hadda waaba xidhan yahay ninkaasi. Sababta loo xidhay iyo sababta waa arrin aad u fiican bayba noo bilaabeen nimanka Tanaayo Daarood, in haddii uu ninku shaqadiisa, isinku shaqadiisa qabsan waayo, in la xidho oo mid kale lagu bedelo, oo wax aad u fiican. Marka dadku aad iyo aad baa la isugu yimi. Horta markaynu dee ka hadlayno dee sida loo yimi iyo qaabka ay u sameeyeen reerka martida loo ahaa, meel aad u fiican bay ahayd oo aad u qurux badan. Dad fiican oo dee markaa deegaanka hadday Puntland ahaan lahayd, Waqooyi Bari, Galmudug, dadkii markaas dhinacyada ka joogay ayaa u yeedheen iyo dowladda federaalka inta waa isugu yeedheen. Haddaynu hadalladii aynu u gudubno, hadalladu dee nin waliba meelbaa isaga dee markuu hadalkiisa soo dhamaysto meel buu gelayaa oo dee markaa uu arko inay xoogaa janis uu leeyahay. Is aragga is arkeen ninka la yidhaha madaxweynaha Puntland oo u arkay wasiirada dowladda federaalka ah, dee waa nin gobolkiisii iyo deegaankiisii iyo uu madaxweynaha ka ahaa loogu yimi, in laga qoslo oo dee laysu yeero, warba ninkiiba oo iska warrama oo dee ma timaadeen oo dee soo dhowaada, waxoogaa la yaree kaftamo. Waa siyaasadda, siyaasad fiican buu ciyaaray Deni. Anigu kuma ogeyn inuu kolley intaas samaynayo, laakiin maanta xoogaa weligay credit ma siina, credit baan siiyey inuu soo dhoweeyo, qosol ku soo dhoweeyo, aanu noqon sidii kii guddoomiyaha baarlamaanka ahaayoo aanu iskiijin, cadhadiisana aanu tusin dadka meesha jooga, dee farxadda la joogay aanu ka jajabin. Meesha waxay ahayd meel farxadeed bay ahayd, meel isin lagu canashubayay bay ahayd. Marka in lays qadariyo oo de wixii kala aragti duwanaani waa jirtaa, laakiin dee in la qadariyo meesha markaa la joogo iyo dadka casumay, aad iyo aad bay dadku u fiicnaayeen. Hadallo dee nin waliba si uu qaatay ayaa meesha ka dhacay. Haddii aan ku horeeyo suldaankayga halkaa tegey, isagu hadalkiisu aad buu u fiicnaa, waana soo dhoweeyey. Hal erey unbuu ku yara khaldamay oo markaa isagu u arkayey inuu ku raaligelinayo Puntland, oo markaa isagu dee taageersanaa madaxweynaha Puntland, kaasoo ahaa SSC, inuu kusoo daro dee dowlad goboleed buuxo oo Waqooyi Bari la yidhaa. Mar hadduu yidhi Puntland iyo Galmudug iyo dee inuu Waqooyi Bari yidhaahday ahayd. Hase ahaatee dee waxaan u arkay raaligelin uu ku raaligelinayo Deni inuu yidhaahdo SSC, una dee uu markaa uu dadka tusaayey inuu isinkaasi aanu aaminsanayn wax la yidhaahdo Northeast. Aad baan uga xumaa isinkaygaas, waana cambaaraynaya. Waxaan kaloo aan sameeyo garan maayo.
Deney aad buu u fiicnaa siduu dee qaabku maanta u fadhiyey, qaabku dadka usoo dhaweynayey, qaabku saaxiibadii oo markaa ay colaad adag oo siyaasadeed ka dhexaysay uu soo dhaweeyey, iyo boqorka oo laftiisu aanay isku ishahayn si uu usoo dhaweynayey. Waxay ahayd si aanan anugu de weligay aanan ka filan ninka la yidhaha Deney aanan uga fadhiyin bay ahayd. De waana ku khasbanaa de meesha inuu shucuurta markaa lagu jiro oo shucuur farxadeed ahayd. Si fiican ayuu hadlay Garaad Jaamac oo isagu meeshu joogaba nin hadalyaqaan ah oo garaadnimadiisa iyo meesha oo aad uga muuqda meesha meel kasta uu tago, oo dee nin isin qaabku u hadlayo iyo qaabku hadallada usoo xijinayo iyo gebiyadiisa iyo qaabku dee isugu aadinayo dee ninka markaas isha lala raaci karo uu isaga yahay. Aad iyo aad buu aan meesha ay u fiicnayd. Anigu markaa jawi degan baan ku arkayay. Marka dee hadalla yaryar oo dee nin walba meesha u qaatay hadda sida nimanka la yidhahdaa nimanka Daraawiishta oo aynu dee Waqooyi Bari wada leenahay, iyagu xoogaa weliba dee reerreero waa ka xanaaqeen ninka la yidhaahdo gudoomiyaha aqalka sare ku-xigeenkiisa ah inay ka xanaaqeen baa laga yaabaa markuu lahaa dad siyaasadda isimada marka u arkayeen inuu duraayay dee Garaad Jaamac uu lahaa isimadu waxaa la rabaa inay isinimadooda iyo shaqadoodiiba kalaa ka badan inay howlaha siyaasadda noo daayaan weeye. Dee nin waliba meel buu u qaadanayaa. Hal midun baa qarribnayd oo meesha aan ku jirin ninka xidhiidhinayay ma ahayn nin dee soo tababartay ama weriye weyn ama dee nin dhaqan oo meesha lagu aamini karo oo dee meel qaabkaa u weyn oo intaasoo qof isugu imanayso oo inuu yidhaahdo Garaad Jaamac oo soo dhawow iyo inuu hebel oo soo dhawow, hebel magacyadiisa sheego, inuu dee dhowrkiisa magac sheego, si fiican u soo dhaweeyo, maamayo ku daro, sheekooyin qurux badan ku daro oo meesha uu qurxiyay ahayd. Meeshii ninkaasi ma qurxin oo midba meel buu ku dhuftay. Waxaana iga soo baxday inay nimankaas Tanada Daarood ay xagga u jajaban yihiin Galmudug, waayo hadaladoodu iyo odhaahdoodu iyo mar kasta ay ku qaldayeen madaxweynaha Deney, ay ku qaldayeen ama meesha deegaanka ay ku qaldayeen Galmudug ay ku qaldayeen, waxay ku tusaysaa inay xagga ay ka jecel yihiin Puntland. Ereyaday markaa ku hadlayeen oo markaa kasoo fifikanayay. Sida kale markaan eego meeshaasi meel isimo isugu yimaadeen bay ahayd, dhaqan isugu yimi, siyaasi isugu yimi, cid ka hadhay male. Reer Tanada Daaroodna waxaan leenahay maasha Allah, soo dhawaada oo kusoo dhawaada wadankiina oo Waqooyi Bari dee kamayn marna ma idin iman, waa imaad timaadaan, waa imaad kasoo qayb gashaan, waa imaad horumarka iyo kala shaqaysaan oo dee sida idinka maanta aad ba u yimaadeen reer Waqooyi Bari, imaad idinkuna kusoo dhawaataan baan rajaynayaa. Markaa saaxiib, aad iyo aad waan kasii baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin.
Waayahay.
Mahadsantahay, aqoon-yahan Yaasiin.
Waad mahadsantahay, waa ku fasaxaynaa. Aad baad u mahadsantahay, Yaasiin Ducaalow. Minnesota ma noogu daraysaa ciidamadii migrationka ma laydinka saaray? Dadkii hadda ma ku soo noqdeen suuqaqii Minnesota sida Karmel iyo 24? Dadkii Soomaaliyeed ee baqayay guryaha ma ka soo baxeen weli mise weli ciidamadii baa idinla jooga? Balkaa noogu dar.
ICE-kiisi kule hadda qabowgiina ayaamahan waa ka ladanahay. Laba qabow oo adag baa isugu kaya darsamay, qabowgoo dhulka aad u qabow oo baraf badan aanu jirin, qabow aad u tiro badanna jiray, iyo ICE oo dadkii qabanayay ama qof kasta oo markaa ama citizen ha ahaado ama green card ha lahaado ama yaanu sharciba lahaan, oo markaa dadka ay ka sinaayeen inay dilaan. Aad ogeedeen toogashada iyo dadka la bartilmaameysanayay oo iyagu dadka xitaa meesha u dhashay la dilayay, la leynayay. Laakiin intii ay dhimashadu dhacday oo la saaray qaar ka mid ah, qaarna ay weli ku hadheen, aad iyo aad ayaa hadda laga leedan yahay. Still sidii weeye oo dee waa baaritaankii iyo howlahoodii, laakiin shaqadii sidii waa ku yar tahay. Dadkiina hadda waxaad moodaa inay la soo qabsanayaan oo ay soo baxbaxayaan oo businessyadii iyo dee cabsidii badneed ka baaday, marka laga reebo dadka de iyagu marka aan sharci lahayn oo waxay dee aan chance badan ku lahayn. Hase ahaatee dadka inta badani dadka awla aad bay u baqayeen oo dadka ama citizen ha ahaadeen ama green card ha ahaadeen aad baa loo baqayay. Dadkana dee aad bay u leynayeen, waxay ku jidadka ku qabsanayeen, shaqooyinka ku qabsanayeen, guryaha ugu soo dhacayeen. Marka hadda waxaad moodaa inay intii hore 100% ay dhaanto. Marka magaaladu jawigeedu aad ayuu u degan yahay oo hadda durtaba xafladihii iyo aroosadii, xitaa aroosadii baa la joojiyay oo baryahan aroos
Yaasiino, kuwa darbiga kasoo booday hadday qabtaan ma masaafurinayaan mise maxkamad hadduu leeyahay ma taabanayaan? Arrinkooda waa sidee kuwaas?
Kuwa iyaga bilaa sharciga ah, kuwa badan bay soo daayeen oo marka iyagu ama maxkamad sugaayey ama dembiyo Badan lahayn. Marka haddaanu dembi samayn ama aanu u goyn ballan u gogoyn, looyaradoodu markay la hadlaan dad badan bay soo daayeen oo dib ay u soo daayeen, ay ka soo daayeen, laakiin qaarna weli waa haystaan ama dembiyaa sameeyeen ama ballamo la rabay inay tagaan hoogu gooyeen, baqdin ay ka baqayaan in la masaafuriyo ayaa dad badan u gooyeen ballamahoodii oo iyaga laga qabtay. Hase ahaatee looyaradu aad bay usoo deynayaan hadda, sidii hore hadda maaha ee waagii hore ahaayeen. Hadda waxaad moodaa xoogaa in ay soo yare laisfahmayaad malaysa hadda. Marka dadkii aan sharciga lahayn xitaa dad badan baa lasoo daayay markii looyaradoodii la hadleen, aanay dhib samayn, sharci sugayaan wadanka. Marka qaar badan de waxbaa lagu xidhxidhay, qaar badan waa laiska soo daayey. Marka way isugu jirjiraan, qaar badan waa la qabtay, weli waa ku jiraan jeelkii. Marka qofba waa si weeye. Marka dadka aan dembiyada lahayn sida ballangoynta iyo dembiye kale ay markaa loo raacanayo waa soo daayeen intii badnayd oo waa joogaan.